Wax ma kuu sheegaa, walaal macaan? Ani markii wax laisoo bariyey, meesha laigu soo bariyey waad ogtay, meeshana waa qurba nacas. Gabdhaha igana inay wax qabtaan kolba kushin galaan ma rabo. Anaa u shaqeeya, anaa u boodo, u dhidida, anaanoo gabadh u keensanaya. Laakiin gabadha yartaa ee gurdambaysta inaad igaga qaylida ama ma dul qaadanaya. Shalay buu midi guriga ku dilay, adaa maanta waan jabaya. Waay, maxaa dhacay?
Anu wax dan.
Magacayga waa Sacdiye Carab, ku nool magaalada Nairobi. Dabaqa Minara Heights waxaa ka helay guri aad ii anfaco, kor iyo hoos ah, afar qol ka kooban, fadhigiisa aad waasac u yahay, weliba jikadiisa aad waasac u tahay. Qolka martida ii leh, qolka master roomka ii leh, qolka ilmaha ii leh, weliba gabadha shaqaalada meela ii seexan leed iyo meelaa raashinka ku guran lahaa. Haddaba ha moogaanin Minara Homes.
Kowdii.
Sax.
Walaale, waaba taan yaabana ilaa
Oo maanta waaba degdegaysaa, si baad nooga cararaysaaye, maxaa la degdegaysaana?
Cararka waxaa keenay.
Sax.
Shalay ma kulahaa kii yaraabaa, maxaa la dhahay, gabadhii dilay.
Sax.
Gurigu isku soo xidhay, ilaa hadda guriga ku xidhay.
Wiilkaaga?
Wiilkayga cashana wuu diiday.
Sax.
Inuu naga furo wuu diiday. Taleefon anoo guriga ku dhex jira inaa uyaan wacaya, wuu qabanaya taleefonka. Haddaa guriga ku jira waa maqlaya inuu dhacayo taleefonka. Waxaan ka cabsanaya, walaal.
May, waxaan ku dhihi lahaa ha loo aamuso intuu carabaaba'ay, ilmo yar weeye, intuu carabaaba'ay maaragtay iska yar sug. Markuu carabaaba de waxaa moogta hadhow markuu carabaabana asaa caadi iska noqonaya de.
Waxay inuu isku kii gaarsiiyaan diidana, waa halka wiila keliya tan haystee.
Waa sax.
Hadduu dhib isku yeelo ka waran, walaal macaane?
Ilaahay.
Qabtadana guriga ka eriyey.
Sax.
Midda labaad, maxay wadatay, walaale? Waa fahmi lahay. Maxay wadatay? Maxay ku taabatay wiilka?
Naagaha faqiiriinta dhan baa saas wiilasha ugu daba carabka ugu laalaaday. Ma aqaan maxay is leeyihiin, lacagtaas ka daadsada, saas isugu kala daadiyaan.
Isagu Sababtoo haddaba sidan ugu mashquulsan yahay, uu ma laftiisii oo dhan u nacay, uu sariir u dul seexday, uu maxaa la dhahay, walaale macaan, cuntadii u diiday, oo taleefon hooyadii inuga qabto u diiday. Maxay tahay saasoo dhan jacaylkan oo dhan jacayl?
Maxaas jecel lama oran karee.
Gabadha arma iga sixratay, walaale, wiilka?
Mame, waxaas khuraafaadka ha aaminin, sixir sixir waxaas khuraafaadkaan hana aaminine.
Walaalka yar arma wax iga noqdaa.
May abaaye macaani, horta inuu
Halka wiilka keliya tan haysta weeyaan, walaale.
Kaama noqonayo maaragta, anaa kuu sheegay, waa ogta inaad jeceshaha, waa ogaaye. Walaale macaani, waxaa samaysaa waa u sita dheerey oo waxaan kuriyaa lagu qaylin oo sasab oo waxaa ku tiraahda hooyo macaaney isma geyno oo runta ugu sheekey, waxaa ku tiraahda isma
Mala socotaa aabihi markii isaga la dhalay wax walba isaga dartii inaan ugu samayn jiray.
Sax. Maasha Allah.
Haddaan maanta isaga soo hadal qaado, aabihii waxaan idhahda samee, uu samaynayaa.
Maasha Allah. Jacaylka u qabo.
Jacayl darteed uu Qabo, haa.
Keligiisa wiilka haystaa soo maahan? Horta abaaye macaaney, abaaye macaaney, horta waxaan ku leeyahay, horta u hoosoo wiilka waa loo hooseeya, ilmaha waa lala sheekaystaa.
Keligii baa wiilka haystaa, abaaye
Hoosaas waxaa ku tiraahdaa hooyo macaanow isma geyno reerkaasu, reerkaas geelow meel ma wadaaqo, naag faqiira hooyo macaaney ha noo saareen. Midda kaletana
Waxaad samaysaa, walaalay, anigu gurigaan tegi kowdhe, ada xafiiska ku noqo.
Ay. Ma insha Allah.
Kala furdaami bal wax.
Haye abaaye macaan, ilaahay khayr ha ka dhiga insha Allah.
Yaa qaali, kala furdaami, haye, haye, haye.
Ilaahay khayr ha ka dhiga abaaye.
Maasha Allah, hooyo, saasaan kaa rabaa, allay leh inaad naag tahay oy habboon ku dhashay maanta aad ii caddaysa.
Maasha Allah kulaha hooyo, adna waxaan rabaa raalli baa ka taha hooyo.
Maxaa raalli ka ahaa inaad wax baratod waa kushinka gashid miya?
Hooyo, reerka dhamasho anaa igu soo dagaal igu soo qaadeena u maleeyey.
Bisinkeesan hooyo.
Waa la ii heshiiyey, maxay taasaan hooyo?
Gurdambaystii baaba tahay, yaa ku heshiin kara? Maxaa inaad maya wax ii qabato? Horta waa ku farxa wey, berri ka maalin dad guursatid inaad wax qabsataan jaana mala socoto.
Guursato guri waxaas anagu wiilma waxaas hadda anagu xilli aan ka fikirna joognaa hooyo.
Maxaa jira? Maxaad ka cadhaysanta saaka? Maxaad ka cadhaysan?
Hooyo, maxaa aniga shala maantaad abti ay soo galay, wuu igu qayshay inuu dilu ku sito abtisaaka. Shala maami baa i garaacay dharbaax, waa ogeyd.
Muxuu kugu dilaa abtigaa? Sababse?
Abtigaa muxuu kugu dila kulaha hooyo? Saaka guriga shaqa ka qabo. Guriga raa shaqaalaha ka shaqayn jirta, anaga maa ka shaqayn jirna hooyo.
Dhegeyso hooyo macan, gabadh shaqaala waa nii keenaya intaan idiin keenayo.
Inaa imaatid ma lahayn boy, naag shaqaala adoo keen, maxaa u keeni weysa?
Hee, hadda hooyo waan tago, waa soo waayay. Midda labaad, gabadh waa nii keenay, intaan lii keenin inaad adiga walaashaha wax qabsataan haddii nila dira maceeba.
Dhahmo jirta naagtan waa igu kacsantaha, naagta say u tagtay waa igu kacsantaha, naagtii tagtay ka masayrsantaha. Saaka abti ayada igu dirtay in dhibkaan la dhan la igaarsiy, ayada ka dambeysay. Maami inuu ila dagaal ayada ka dambeysay, abti inuu ila dagaal ayada ka dambeysay. Waxaasoo dhan waxay igu samaynaysaa naagtii tagtay. Naagtii way ka masayrsantaha, ka xanaaqsantaha. Maxaa hooy macaanta aniga naagtii mase tagtay maxaa ka quseeya hooy? Naag shaqaala
Waxba kama quseeyaan.
Wax ka quseeya male, saxad gartay ma? Adigana laguma abiisi karo. Ninkiina waxaan rabay inaan la hadlo shalay, maadaama isku buuqsanaa baan isdhahay iska daa. Naagtan bay noqotay.
Soo daynaysaa, wuu i dilay, Wuu
Naag dhegeyso. Naagtan bay noqotay hooyo, wiilka keliya taan dhalay weeyaan.
Hooy, wiil keliya hadaa dhashay, ma anigu nagu tabanaya?
Maya, siduu khaladkiisa anaa u sheegaya, laakiinse hooyo, naagtani inay naagti tagta kama serto waaba qaladba.
Naagta
Sharaftooda mayadaa sharafta reerkoodu ma sidan ba?
Si kale iguma kacsan. Naagtii gabadhii baa dirta, afkay kala qaado, gabadhii baa dirtay leeda.
Aw abtigaana markaa?
Wuu joogaa.
Ma waxba ku gaarsiiya markaa?
Waxba ima gaarsiin, laakiin inuu dilo ku sito saaka.
Kuma dili karo, anaa ku dhalay.
Abti iyo walaalkii wix dhan way igu dirta, hooyo.
Kuma dili karaan, anaa ku dhalaan ku yidhi. Walaalkaana anaa aqaana, walaalkayna anaa aqaana, labada nin sooma, walaalkaana anaa aqaana, walaalkayna anaa aqaana, anaana la hadlay. Naagtan bay noqotay, iyadu kuma faraag ma soo geli karto. Iskagana soo bax, anaa ka shaqaale keenaya, ka kaale meesha.
Ma qaban karaa aniga shaqo bilaash, abti igu qaylina ani.
War Cabdi Xaliin, see waxu jiraan walaal macaan? Maxaa qaldan? Gabadha yartaa maxaad ugu qaylinaysaa ayaad u abiyuusaysaa, madaxa ugaga buuqaysaa walaal?
Waa lagu qaylin, weliba waa la tumi. Naagahan aad magaca ka badisay, iyagoo naaga weyna meesha isku haysta, ma inayna ceebeenba doonaysaa? Maxaa adigu soo ma ogid hooyadeen say kuusoo bartay? Wax soo ma ogid adi adoo yar oo weliba aan si fiican u qangaarin baa wax walba guriga hawshiis ka soo bixi jirta keligaa. Markaas iyagoo naaga waaweyn oo xilligan iyo meeshan isku haystaan, wax dhaqi, wax ma dhaqay iyo wax kan samee, oon buuqooda ka fadhin waayo guriga.
Wax ma kuu sheegaa walaal macaan? Ani markii wax laisoo bariyey, meesha laigu soo bariyey waad ogtay, meeshana waa qurbo nacas. Gabdhaha igana inay wax qabtaan kolba kushiin galaan ma rabo. Anaa u shaqeeya, anaa u boodo, u dhidida, anaanoo gabadh u keensanaya. Laakiin gabadha yartaa ee gurdambaysta inaad igaga qaylida ama ma dul qaadanaya. Shalay buu midi guriga ku dilay, adaa maanta waan jabaya. Waay, maxaa dhacay?
Anu wax dantoodan ugu hanjabaa walaalo, waa ogta anu inaan cidna been ugu qaylinayn. Haddaad qaylo ka xanaaqaysana, I'm very sorry, taa waan ka xum.
Dhegeyso walaal macaan, ana ma rabo hablahan yar in laygaga buuqo. Anaa dhalay, anaa gabadh u keensanaya, anaa meeshan doono wax uga keensanaya. Kushiinna ma geliya, shaqana ma geliya, faraha ka qaada.
Waxaan kuu sheegaa, gurigan intaad adi maqan tahay, qofka mas-uuliyadda labaad ee saaranta waa aniga. Iyagoo wax halaynaya haddaan arko, waan ku qaylin may, dhegtaan jari. Waalid baan u ahay. Abti waa hooyo naas la-aana la yidhi.
Waan ogahay, walaal.
Haddii aad carruurtan inaad faraha ka bixisaa doonaysana, ii sheeg habboonay.
Walaal dhegeyso, ana ciyaalka abti baad u tahay, waxna waad canaanan kartaa, waanad u sheegi kartaa, laakiin naagtii tagtay darteed in loogu canaanto, kushiinna loo geliyo, ma dul qaadanayo.
Walaala, naagta darta ma tagtay darteed uguma qaylinay, lafahoodaan anigu ugu qaylinay.
Aamus, aamus, gabadhii yareed baa.
Anaa ii suuroon eeg, ayniga ku suuranaysa ma ayn lagu suuroodaa?
Aamus.
20kii madaxa la gelisaa. maana ii suuroon hadda.
Waryaa, waxaan kuu sheegaa, waxaan kuu sheegaa walaalo, gabadhii yareed bahdii baad kala baxday, shimbirtii baad ka dulqaatay. Ha igaga hanjabin noocaas oo kale, ha igaga hanjabin.
Macal adiga laftirkaaga wallahi kugu daray maan saaka habboonay.
Cabdixaliim, maxaad damacsan tahay? Ii sheeg.
Maxaad damacsanta maan berri ka maalin markaad rag ku darto, ma inay ku soo ceebeen baad doonaysaa oo sharaftaada meel looga dhacaan? Naago weyn waxba qaban karin, markay raggooda u tagaan maxay dhahayaan?
Wax ma kuu
Ilaan ninka wuxuu doonaya in dharkii loo laabo, cuntadii loo kariyo, wax walba loo qabto, fadhigii lagu keeno, ilaan waa naagtiisiiye.
Sug waryaa, ninka Wax ma kuu sheega?
Haddii aad faraha ka bixinaysa, wakaa ka bixi. Haddii kale gurigaana isaga tegay wallahi. Haddii kale gabdhahan gabdhaha hagaagsan bay noqonayaan, haddaana kuu sheegaya.
Cabdixaliin, anu guri ka tag kuma dhihin. Gurigu waa guriga walaasha, sax gartama? Ciyaalka abti baa tahay, si nidaam ula hadal, sidan ha ugu hanjabin. Aniguba saa uguma hanjabo, waad ogtahay.
Waan u salaaxaa marka iyagoo qaldan.
Sax gartama? Midda labaad waxaan kuu sheega, waryaa dhegeyso.
Waan u salaaxaa.
Ninka guursanayaad leedahay cunto u karinayn, gabadhaha markay guursanayaan ragga inay cunto kariyaan looma guursanayo, iyaga cagaha loo dhaqaya, waxbaa kaa maqane. Ha iga hanjabin hablaha, ha iga hanjabin.
Iyaga cagaha loo dhaqaya. Wallahi Wallahi indhoole waxa ma dhaanto.
Ha iga hanjabin.
Waad luusantihiin, kulligiin, waad luusantihiin.
Namar hooyo, aamus. Adi aamu, ina mari.
Waa reer wadaayo hoogay.
Ina mari. Ina mari, ad waxaas ma maqli karaa, ma marayo, inama marayso, ina mari. War waa xalkii.
Hooyo, bixi rabaa.
Waan bixi rabaaya.
Ha.
Waan bixi rabaa, maxaad ka wadaa?
Midda kale, gabadhaan horteyda ka leex.
Orana faraha iguma soo taagi karto.
Aragtideeda.
Waar bal sug, bal gabadha horta
Biliis, waa ku baryaa, horteyda ka leex. Naa, horteyda ka leexaa ku dhahay, doofaar yahay, horteyda ka leexo.
Socona bal, orod galba.
Waa cunugan iga celi hooyo, adabsi daro la maalin kasta.
Horteyda ka leex.
Waar waa maxay? Mad waalan tahay gabadh?
Horteyda ka leex biliis. Horta inaa kula hadla martaa hooy, waa ku baryaa, horteyda ka leex, waa ku baryaa.
Orod gal, anaa la hadlaya, orod.
Horteyda ka leexi tan.
Kaale, mad waalatay hooy, mise waa lagu soo wataa? Gabdhihiina saan markaad ula hadasho, shalayna beerka ka tuntay, maantana aad saan ula hadasho gabdhihiina, yaa kaloo u naxaya u maqan? Midda labaad, sababtaad guriga aad uga tegaysid maxay tahay? Waxaad u baxaysa maxay tahay?
Ma raba guriga.
Macnaantan ku canaantaa nacam dhib kuu keentay miyaa? Ya hooyadaad intaa kusoo korisay ee kugu soo rafaatay ee wax walba kuu qabanaysa ee madaxaaga kor mooyaane hoosa geyn kulahayd, miyaad aniga doonaysaa inaad iiga tagto? Ma naagtii aan la hadlay darteed inaad iiga baxdaad rabtaa?
Hooy, naagii waxaas meesha ma taalo. Maxaa la dhahdaa, gurigan respectiga ku lahaa ama xaqa a ku lahaa ma haysto.
Respectikaad kulahayd leedahay maxay tahay?
Hooya, respectiga ku haystay iyo xaqi a gurigan ku lahaa ma haysto, sababtoo ah abti waa kaas gooni iyo canaanina ii dilaya, adigii gooniya iyo canaanina ii dilaysay. Gabadhaas dhocoshaas iga yar aniga, maxaa la dhahdaa, inay igu soo agtaagto, igu afceliso, wax walba ay tidhaahdo.
Marka gurigan ma aqaano dee, waa Reasonka u jooga kale ma aqaano.
Dhegeyso. Dhegeyso horta hooyo, dhegeyso. Waxaad u ordaysaa wax aan dantaada ahayn. Gabadhan horta waa gabadh kaa yar, waa walaasha. Inaad gacan u qaad horta ood ku khaldanayd. Naag darteed inaad ku dishina qalad bay ahayd. Maami, waxaan kula hadli waaya, ma la socotaa? Halka wiil keliya tad haystid weeyaan. Walaalada maxaad u canaanataa? Ha dhihin, bal wuxuu doon ha sameeyaa. Aamus darteed baan kaaga aamusnaa xalay. Ma la socotaa inaan cadho ku seexday? Saakan anoo nila hadlan oo juuqna oo biyo afkayga saarin baa baxay. Waad ogtahay hooyo dhibkii rafaadkan kugu soo koriyey. Waxaan anagu cadhada isugu celinaya. Nacam, labada walaal hadday wada hadleen ha u raacin wiilkaaga, haddana ha sii canaanan. Marka waxaad sababtaad guriga uga tegaysid maxay tahay? Anima wiil kalaan haystaa? Ma ilmo kalaan haystaa? Gabdhaha mooyaane ma wiil kalaan haystaa? Xakeed igu cidlaynaysa? Xakeese iiga tegaysaa? Yaa garabkayga? Ii sheeg.
Hooy, aniga maxaa la yidhahdaa, haddaan wax jeclaado ee aniga aan, maxaa la yidhahdaa, dooq yeeshay, maxaa la yidhahdaa, xaq iyo xuquuq uma lihi miya? Maxay tahay sidan la ii ciqaabay? Maxay tahay sidan la ii rafaadinay?
Jacaylkaad jeclaatay maami, jacaylkaad jeclaatay. Hooyadaa 10 jeer ku weydiisay eed beenta u sheegtay. Xaq ma u leedahay inaad hooyadaa been u sheegto? Midda labaad, naag aanan lever ahayn oo shaqaale ah seed u jeclaatay? Jacaylka kuu qabtay maxay tahay?
Hooy, adduunka koonkan ma kala sarreeyo. Haddii aad u malayseen in koonkan lagu kala sarreeyo, kala sarreynteedu ay lacag tahay, aniga waa baxa meeshaan, gurigan inaan ka tago, aan ka dhaqaajiyo waa go'aansada.
Horta sug, bal aan wada hadalne, bal dhegeyso.
Hooyo, ma rabo.
Hooyo macan, hooyadaa baan ahay kowdhe. Wax see wax loo xaliyaa baa la dhahay. Waa meesha u ordisid meel kula leebra.
Aniga inaan baxa.
Waa ku baryaa hooya, iga Dhegeyso horta, bal dhegeyso hooyo macan.
Levelkayga waa aqaanaa. Boorsada waa ka tagaa.
Hooyo macan, maya, i dhegeyso.
Waa ku ma rabo.
Hooyo macan, ha iga tegine, bal dhegeyso.
Ma rabo.
Horta i dhegeyso bal hooyo.
Ma rabo.
Dhegeyso horta, i dhegeyso hooyo, ha iga tegin. Ha iga tegin hooyo.
Boorsada waa taas inaad iska hayso, hooyo, boorsada.
Wiil kale ma haysto, wada ogtahay. Hooyo macaan, ha iga tegin.
Ma rabo.
Wiil kale ma haysto hooyo, wiilka keliya tan dhalay baa tahay. Hooyo, ha iga tegin hooyo, kaale bal hooyo. Joog haddaad ducadeyda qaado, maamiyow ka joog. War Cabdi Xaliim alla baaye uu tege.